Faysal Cali Waraabe oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna dhawaaqay. Waxa uu tilmaamay in warbaahinta lagaga adkaaday, lagaga afbadiyey, hadday yihiin reer Somaliland ama Isaaq. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dagaalkii lagu qaaday Laasacaanood brobagandada looga adkaaday, ilaa iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna la gaarsiiyey. Waxa uu tilmaamay Puntland in biibita yar ay tahay, nimanka Majeerteenka ay leeyihiin, laakiin biibitadoodii ay meel walba gaarsiiyeen qiimaha ay leedahay, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, meel walba biibitadooda inay gaarsiiyeen. Si kastoy ahaataba, Faysal Cali Waraabe ayaa ka soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud, marna taageersanaa, laakiin hadda aad moodid si dhab ah in ma arkaysa uga soo horjeestay kadib markii maxaabiistii Laasacaanood ku xidhnayd loo sii dayn kari waayey. Sideed ahaanba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay qorshaysay inay duulaan ku qaaddo magaalada Laasacaanood ee xarunta Khaatumo State, meeshaasoo ay ku xidhan yihiin, sida la tilmaamay, in ka badan 400 oo maxaabiisa ay ku jiraan saraakiishii ugu sarraysay ee Somaliland dagaalka ku jirtay, sida sarkaalka loo yaqaano Faysal Botan, oo ay leeyihiin maxkamad ayaanu soo taagaynaa qolyaha Qaatuma ee Dhulbahantaha ah, walow maxaabiis dhinaca kale ah oo dhanka Qaatumo ahna u dhashay Dhulbahante iyaguna ay gacanta ku hayaan reer Somaliland. Faysal oo ma arkayse dowladdii Siyaad Barana la soo shaqeeyey by project, markii horena Qoryooley dhulkan la keenay abaartii, ayaa markii ugu dambeysay yacni raggii Siyaad Barre baabi'inayay Somaliland isagoo ka mid ah, waxa uu Faysal yacni si toos ah caadaystay in uu Farmaajona uu ku tilmaamo inuu faqash yahay, Siyaad Barre booskiisa uu taagan yahay, dictaatoriyad uu doonayo. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna markii dambe uu taageeray, walow ugu dambayntii uu caayay mar haddii Qaatumo mar uu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana wasiirkiisa arrimaha gudaha wakhtigaasi Fiqi warqad uu soo saaray uu yidhi maamulka Qaatumo waanu yara aqoonsannahay. Si kastoy ahaataba, saxafiyiinta iyo dadka u ololeeya ee brobagandada Somaliland ee meediyaha isagoo la hadlayay waxa uu tilmaamay in warbaahinta si xaq macnaha xaqiiqdii looga adkaaday hadday yihiin reer Somaliland, laga afbadiyey, maantana ma arkayse loo baahan yahay in boorka dib la isaga jafo. Faysal Cali Waraabe oo calanka Soomaaliyeed qofkii lagu arkaa dhimbil carabka lagaga dhajiye yidhi ayaa markii ugu dambaysana hooley iyo hablo uu sitay ee ka yimaaday magaalada Muqdisho, calanka Soomaaliyeed diyaarad ku dhegsan tahay, magaalada Hargeysa timaaday, aanu ka hadlin, aan dhihin calankan waa xaaraan. Waana kaasi siyaasiga Soomaaliyeed astaanta lagu garan og yahay, laba wajiilaynta iyo isgedgediska lagu yaqaano sida caamka ah.
Mi saxaafadda waa dayaarad maanta, waa dayaaradoo kale moogta. Waa lanagaga adkaaday, runtaada sheegtay. Haddaan reer Somaliland nahay, waa lanaga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa, annaga ayay nagu ridaa, waa la karaystay moogta.
Sakariye qudhiisu difaaca qaranka wuu ku wanaagsan yahay, walow uu xaafadiisa iyo xisbiga Wadani ku yaro dheer yahay marmarka qaarkood oo ku yaa taana iska daa baan ku odhan lahaa.
Inay qarankooda say uga shaqaystaanna ugu shaqeeyaan oo aanay ka gaabsan, aanay dhexdhexaad ka noqon arrimaha ka jira ee sida qayrkood ay ugu shaqeeyaan degaanadooda iyo qadiyahooda siyaasadeed ay ugu shaqeeyaan. Runtii saluug badan baa jira. Dhanka kale, xagga dowladdeennu yara gaabis baa ka jira, aada moodid in uu fahanka saxaafadda iyo awoodda ay leedahay aan ama aan siday tahay uga howlgelin. Baan u mahadnaqayaa dhalinyarta kale ee Somaliland ee bahda warbaahinta, weliba gaar ahaan kuwa ka macaasha ee dalka gudihiisa ee ka shaqeeya. Waxaanu jecelnahay.
Mi saxaafadda waa dayaarad maanta, waa dayaaradoo kale moogta. Waa lanaga adkaaday, runtaada sheegtay. Haddaan reer Somaliland nahay, waa lanaga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa.
Annaga ayay nagu ridaa, waa la karaystay moogtay, laakiin adugu waa dee rag ka soo baxday. Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad jirta oo xaq ah, laakiin dadkeediiba weyday xalaaleyn lahaa. Baronshe waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina bibitay furatay adduunka o dhan gaarisay, inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kari lahaa baan ku yidhi moogta. Waana aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan. Generationka aniga igu xigay ee reer Somaliland dagaalka ku dhamaadeen, badhna Carabta oo dhoofeen. Waa generation baa Soomaaliya wada ma lihin. Taas waay maanta dee aragtay baarlamaankeena baraarka yaraa galgale wada aragtay, wada microphoneka sita wada aragtay, oo weligood wax shaqo soo qaban, nin iyo microphone bay sita. Marka waxaa naga xumaaday maanta deegaan uu naga xumaaday baarlamaankii, insha Allah guurtii baa naga xumaatay, dadkii baa naga xumaaday.
Waa nin istaahila inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda u lumisay. Guddoomiyaha waxaan wada joognay, Guddoomiye Faysal waxaan wada joognay airportki, in yar unbuu iga soo dheereeyey siduu ugu soo degdegayey. Waxaan leeyahay waa u qalmaa inaynu waktigeena ku lumino, wakti siino.
Sakariyana waxaanu leenahay Allah idinka jisaasiiyo, wax kale oo idhaahdo garan maynee, waana la idiin abaal hayaa. Ilaahna waxaanu idinka baryaynaa inuu abaal wanaagsan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.